رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء، نورك الكل والورى أجزاء، يا النبي من جنده الأنبياء. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم وسلام بوجه الكريم، وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan idin salaamay dhammaan TV-ga Bulsho iyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bulshadiisa o dhan iyo dhammaan shucuubta islaamka o dhan. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim, Ramadaan barakaysan Allah inooga dhigo. Bishaa Ramadaan waa bil uu Ilaahay mu'miniinta khayr badan Ilaahay ku manaysto. Waa bil Ilaahay subxaana wa tacaala acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون، أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا وعلى سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا وعلى سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Aayadaha aynu soo aqrinay waa aayado ka hadlay bisha Ramadaan, Ilaahay xikmadda uu soo dejiyey iyo waajibka ay muuminiinta ku tahay, iyo inay waajib inagu tahay soomkeedu, iyo ciddii macduurka ah siday u soomayso iyo qaabka u soomayso, in Ilaahay bilow Qur-aanka soo dejiyey inay tahay ayaa aayadahaasi ka warramayaan. Ilaahay suuratu Inaa Anzalna wuxuu kaga warramaya: bismi illaahi araxmaani araxiim, innaa anzalnaa, ilaa waxaanu soo dejinay ma hu oo Qur-aanka, fii leylati alqadri, habeenkaa sharaftaanu soo dejinay. Waa habeen Ilaahay sharaf u yeelay. Wamaa adraaka maa leylatu lqadri, leylatu lqadri khayru min alfi shahri. Maxaa Nebi Maxamedow waa licudmi sha'nihaa, maxaa ku ogeysiiyey? Yacni shayga la weyneynayo habeenkaa miyaad garanaysaaba? Ma garanaysa habeenkaasi wuxuu yahay? Habeenkaasi waa habeen sharaf leh oo ka khayr badan 1000 bilood camalkood. Tanazalu lmalaa'ikatu waruux baa Ilaahay yidhi. Inta malaa'igtii la sheegay ayaa haddana malaku Jibriil lagu cadfayo malaa'igta ka tirsanoo, waayo waa licudmi sha'nihiyo dee malaku Jibriil waa sayidulmalaa'ika. Sidaa darteed malaku Jibriil oo sayidulmalaa'ika ah ayaa habeenkaa iyo malaa'igtu ayaa soo dega baa Ilaahay yidhi. Tanazalu way soo degdegaan, yani kolba yani inzaal bacda inzaal weeye, kolba qaar baa soo degaya, kolba qaar baa soo degaya. Biidni rabbihim, iyagoo idan rabbigood ogolaansho ka haysta, min kulli amrin, amar kasta Ilahay la soo degaan ba khayrkii shar kale kala qorayo aqdaarta. Salaamun hiya xataa maطlaci alfajri. Guri wal oo mu'min iyo mu'minadu ku jirtaba assalaamu calayka yaa mu'min, assalaamu calayka yaa mu'mina ayuu ku odhanayaan. Ilaahay haynaga dhigo inta malaa'igtu salaamto. Marka horta habeenkaa Qur-aanku Ilaahay soo dejiyey waa habeenkaa sharafta leh, bishan waa bishaa sharafta leh. Maxay nala habboon haddaba? Bishan waa shahrulqur'aan baa la yidhahdaa, waa bisha Qur-aanka tilaawadiisa la badiyo. Dadkeennu waxaa laga yaabaa inay ku yidhaahdaan de qur-aan badanba ma naqaano. Dadkeennu qur-aanka ugu fadli badan bay yaqaanaan, faatixadii yaqaanaan, ikhlaaska qulwallahay yaqaanaan, macwadateynkii yaqaanaan, yaasiinka dadka barhkii baa yaqaana. Dee waxa weeye waaba qur-aanka ugu fadliga badnaa. Aayatu kursidii bay yaqaanaan. Yaa madax meel ka sarso saabta ma jirtee, waxa weeye waa halkii ay u dhimanaysayba qur-aankii halkii u fadli badnaa. Mar haddaad taqaano saddex goorood ikhlaaska akhrido, waadoo qur-aankii mar dhameeyey, soo garamaysid. Dee faatixaduna waa ummul qur'aan oo ma garanaysaa qiraa'o kasta oo qur'aan oo la akhriyo salaada oo aan faatixada ahayn waajibi ma jirto. Yacni salaada qur-aanka la akhriya qiraa'ada waajibka waa faatixada. Haddaba waxa weeye inaynu waana bil dadka qofka muuminka ah looga baahan inuu sadaqada badiyo, inuu khayrka badiyo, khayrka labanlaabo.
Salaad baa la sunneeyey mashruuc ah, qiyaam la yidhaha qiyaamu Ramadaan, oo la yidhaha qiyaamkaas waa taraawiixda weeye. Qiyaamka haddaad maqasho qiyaamka Ramadaan waxa weeye waa qiyaamka taraawiixda, tuugna ma xado, waana 20 ragcadood weeye. Ma garanaysaa? Imika waxaa soo baxday dee 8 iyo 3 baa la tukadaaye. Awal dee inta dambe baynu soo gaadhnay sideedda iyo saddexdaase. Sideedda iyo saddexdaasi waa salaadii sunnahayd 24 saacadood laha ahaan jirtay ee qiyaamuleylka caadiga ahayd. Salaada salaatuleylka la yidhaahdo ee wixii sunnaha cishaaya ka dambaysaa ee salaatuleylka noqonayay, dee taa Ramadaan iyo Ramadaan la'aanba iyadu waa sunno tadawuca oo qofkii Alla karsiiye la imanaya dee sunna u tahay. Laakiin qiyaamka la sharciyeeyey Ramadaanku ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam markubayse marna habeenna soo baxay, habeen aanu soo bixin, waa qiyaamka Ramadaan weeyi. Ee markii dambena Sayid Cumar uu jamca ku jamciyey radia Allahu canhum ajmaciin dhammaantood jimca weeye. Marka waa khayrka iyo barakada, waa in dadka muuminiintii quluubta khilliga laga saaro. War dadka quluubta saddex meelood baa dadka looga baahan yahay laga hanuuniyaa dadka oo dadku inuu hoggaan u noqdaan. Qayb waa culimada, qaybna waa tujaarta, qaybna waa wixii xukuumad iyo siyaasad ku tacalluqa ee hoggaane. Dadka culimada waxaa looga baahan yahay inay dadka khayrka lagu mideeyo oo dadka khilaaf, wixii khilaafka ictiqaadiga ah ee diiniga ah ee dadka khalkhalinta ah meesha uu ka baxo oo dadka khayrka si loogu wada sheego. Ta kale, waddanku madhab buu leeyahay. Inaga madhabkeena waa Imaam Shaafici radia Allahu canhu, caqiidadeena waa Ashcari. Intaas kal sano inta lagu min jiil ilaa jiil lagu soo dhaqmayey, aymo waaweyn oo diinteena soo gaarsiiyey. Maxaa inoo diiday imika waddan marka kale aad tagto madhab ama laga haysto madhab madaahibta kale iyo afarta madhabood waa isku wada caqiido, meel bay isugu wada imanayaan, laakiin xaggii axkaamtii cibaadaadkii badanigeed iyo mucaamalaadkii ayaa lagu yar kala duwan yahayo qaarbasi. Imika Imaam Maalik oo kale radia Allahu canhu, haddii habeenka u horeysa aad bishaa Ramadaan aada xidhato, Ramadaantu niyadu habeenkaasi kaafi kaaga tahay oo habeen dambe uma baahanid inaad xidhato. Madhabkeenu inaad habeen kasta xidhato oo niyo cusboon aad habeen kasta la timaado intaan waagu berin ayaa loo baahan yahay. Mid kale waan ku dardaarmayaa, cadceedda dhicitaankeeda iyo duluuculfajrin aad ha loo hubsado. Iminka masaajidii waxaad moodaa aroortii xaggii aadaankoodii in qaarba mar ay iska daakirayaan oo qaarba mar ay iska eedaamayaan eedaankii hore. Imika waxay ku habboon tahay waa ilaa afarta iyo rubuc oo kale, ila waqtigu xaggan u soo socdaaye. Haddii saddexdii barkun lagaga bilaabo oo dadkii waaweynee waayeelka ama hurdibo qaar khayar oo kula soo hadlaan ku yidhahdaan ma cuni karnaa mise waa la eedaamo, waanu soonkii saasaan isaga soonnaa, dee qofkii saacadii bar dambaad ka lugeysaba qofkii, soo maha? Ama saacadii 45, saacadii 40 mirir oo kale. Marka waxa weeye afartaa iyo rubuc aadaanka daakiraadda hore hay noo noqoto ilaa iyo shanta. Marka inta wixii laga saara aduu de intii taxaquqa ilaa iyo shanta iyo daqiiqado waa la iska cuni karaya yani ilaa. Laakiin imika saddexdii kaga soo 3:20, imika xaloo kale qaar baa eedaamayay 3:20, saddexdii iyo barhkii, 3:40 mirir. Ya qofkii markaa hurdiye aan u fiirsanay, waana aadaan caadi, waa aadaankii kale ma khilaafsana. Waxa dadka markaa aad moodaa dadka wuu khalkhalayaaba oo waa lagula soo hadlaya, ha sheekh maan cuni karnaa, ma aadaankiiba? War maya, waa daakiraadii weli waagi u beryine, iska suxuurta, suxuurtii waa weliye. Marka walaalayaal, waxa weeye culimada dhexdooda in khilaafka wasaaradda diintu ay hawshaa hormood ka noqoto oo ay magaranaysaa ay ku jihayso masaajidda, ay awqaad muxadada ay u samayso, taasi waa muhiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasallam. Weligiisa masalo mahadsantahay inuu su-aasha in badan baa laigu soo celceliyo, badankana kama sheekeeyo. Waxay waqtigaasi waxay ahayd 87-ka dabayaaqadiisii, 8 jir baan baa markaas, 88-ka madaxiisii hore ama meelaha 8 jir baa marka ahaa. Marka qur-aanka waan xafidsanaa. Marka qayb ka mid a qur-aanka ku galnay dowladdii Jamhuuriyadda Soomaaliya ahayd. 72 dowladood baa magaalada barakaysan Maka Almukarama isugu yimid. Lajnad baa qabanaysay isugu jirta duwal fara badan ka koobnaa. Dabeetana 72-kii dowladood, dowladdii markaa Jamhuuriyadda Soomaaliya odhan jiray ayaanu ka soconnay annagu.
Dabeetana markaa qayb walbana waxay noqonaysaa dee 72, saddex qaybood baa loo kala geliyey. Marka qaybtayadii ayaan anigu deetana lambarkii koowaad aan galay. Su-aalaha markaa qofka la weydiinayaa, marka halkan isleeyahay waa ama qur-aanka ugu samida badan tahay ama way isugu eegaag badan tahay qur-aanka ayaa qofka la weydiinayaa. Marka waxaa dhacday su-aashii u horreysay waxaa la weydiiyey suuratu Saba: wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiiran wanadiiran walaakina akthara annaasi laa yaclamuuna, oo ah suurad ku jirta, aayad ku jirta suuratu Saba. Waan waday adu ilaa maqriya ku dhawaad baan waday. Deetana su-aashii labaad waxaa la weydiiyey aayad suuratu Ghaafir ku jirta, Xaamim Ghaafir oo walaqad aatinaa Muuse hudaa wa awrathnaa banii Israa'iila alkitaaba hudan wadikraa liulil albaab baa la weydiiyey. Aayaddaana waan waday xoogaa. Salaadii maqrib ayaa deetana soo gashay. Deetana waqaf baa lagu waa la joogsaday. Deetana ninka sheekhii markaa dee naadiya yidhi bacda salaati almaqrib ayayna isugu soo noqonnaa tartamaha. Salaadda maqrib baa la soo tukaday, waanu soo noqonnay. Su-aashii saddexaad oo u dambeysay ayaa la weydiiyey oo markaas suuratu Taxriim ahayd, yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu. Suuraddan intaan bilaabay ayaan dhameeyey ilaa wa kaanat min alqaanitiina. Markaa dee adu taskhiir Ilaahay, waxaan anigu tiim ahaynoo xagga Ilahay unbay ka socotay. Waxaanay qur-aanka Ilaahay yaraan buu igu xafidsiiyey. Macallinkayga qur-aankii bare, Macalin Khaliif Macalin Maxamed, macallin aad iyo aad u qaalayuu ahaa, Allah u naxariisto. Muddo hore wafaaday, ilaa 2006dii buu wafaaday. Saasay ahayd. Markaa alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, markii dambena dee waa kacbadiina waana lagu maamuusay, kacbadii baanu galnay, kacbadii baa halkan lagu sharifay. Annagii sheekhiina wada soconay dee markaa ilaa waanu badnaynoo ilaa ma garanaysa Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi iyo intii kale nala socotay. Waanu markaa xoogaa baanu hayn intii markaa intii aanu kahay. Dabeetna kacbadii baanu ku dhex tukanay. Masaajidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaana lagu casuumay. Haddana masaajidka intaanu tagnay amaaki kale ayaana lagu casuumay. Markii dambe dee jaa-isadda lana guddoonsiin, iyadina dee jaa-isad baana la guddoonsiiyey. Lacagtii imika waa dee horta ilmo carruurna waan ahaa, laakiin lacagtii waxaa uu 23,500 oo riyaal ayay meelahaas ahayd, oo waagaa u dhigmaysa dee adugu ilaa 10,000 oo doolar malaha meelahaas ama kaba badnaydba ayay ahayd. Dabeetana saasii waktigaasi ahayd. Markii dambena soo noqday. Dee markii dambena 2 sano kadibna de halkan waa tii dagaalamo dhacay, halkan unbaa markii dambena nimid, halkanoo dabeetana aan kasii kororsan cilmi.
Way Sheekh Cabdiwahaab, imika waxaa tahay imaamka miski jaamicii hore qadiimiga ahaa. Salaada taraawiixda waxaa loogu tukadaa si ka duwan masaajidda kale oo 20 ragcadood baa la tukadaa. Bal 20-kaa ragcadood ilaa imse sanay socdeen, aad naga warbixiso?
Waa sidii aan kuu sheegay kale, waa 20-kii ragcadood ee mashruuca ahaa ee aimada diintu mashruuca ka ahayd. Yacni waa 20-kaa ragcadood. Haddaad maqasho qiyaamu Ramadaan wahwa taraawiix 20 rakcatan weeye, tuugna ma xadataa. Waxa weeye masaajidka Masjaamic alqadiim intaas oo sanawaada laga soo tukanayay, a'imo waaweyn baa soo martay. Allahuma salli calaa sayyidina. Masjaamica weyn waa lagu tukadaa, masaajid kaloo laga tukada Hargeysa way jirtaa, degmooyinka waddanka waa laga tukadaa, Arabsiyaa laga tukadaa, Gebili baa laga tukadaa, meelo kaloo fara badan laga tukadaa way jirtaa. Marka waxa weeye, laakiin maanta waxay nagu soo batay sidan kale. Waa imika tan aan sheegayaan leeyahay, waa hawshii wasaaradda diinta awqaafta ay qaban lahayde si 20-ka loogu soo celiyey ragcadood ee loo wada gudan lahaa. Haddaba annagu waxaan u tukanaa 20-ka ragcadood, afarta ragcadood marka la tukadaba labadii ragcadoodba niyo cusub baa la niyeysanayaa, oo qofkii ma'muumina ma'muuminiisu niyeysanaya, ma garanaysaa? Oo ma'muuniyadu inuu qofki inaad ma'muum tahay waa waajib iyadu. Qofku inaad mar walba aad laba ragcadood aad niyeysanaysana waa kugu waajib. Markaa deetana marka afar ragcadood la dhameeyaba, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcaliy alcadiim, oo saddex goora. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا، اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، اللهم كن لنا ولا تكن علينا، واختم بالصالحة أعمالنا وأنت راضي عنا يا رب العالمين. Deeta marka hore waxaa la xusayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, nebigaa lagu salliya. Marka afarta kale allahuma salli wasallam baarik calayh. Marka afarta ragcadood sideedda la marayana waxaa la xusayaa warda allaahuma can sayidina Abi Bakr Sidiiq baa la odhanayaa. Marka 12-ka la marayna waxaa la odhanayaa warda allaahuma can sayidina Cumar bn Alkhadaab. Marka 16-ka la marayna waxaa la odhanayaa warda allaahuma can Cuthmaan bni Cafaan. Marka 20-ka la dhameeyana warda allaahuma can sayidina Caliy bn Abi Daalib, oo mid walba ducadiisa subxaan Allahi bixamdina la akhriyo. Marka 20-ka la dhameeyo waxaa la akhriyaa toddoba ina anzal. Toddobadaa ina anzal marka la akhriyo dabeetana waa la ducaynaya. Ducadii waxaa lagu ducaynaya Ramadaanka lagu ducaynaya, Ee muraadadii lahaa baa lagu ducaynayaa. Deetana waa siiro wanaagsan, dhaqan wanaagsan intaa oo wada ku wada ah mashruuca. Marka dambe waxaa la akhriyaa marka witriga laga baxaba: ashhadu an laa ilaaha ila Allah, astaqfir Allah, nas'aluka aljannata wanacuudu bika min naar. Oo taasina xaggee ku sugan tahay dhe? Xadiidka nebiga ku sugan tahay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii dee ay ku jirteen, nebigu wuxuu yidhi: laba khisladood Ilaahay baad ku raali gelinaysaan, laba khisladoodna idinkaaba dee ka maarminba. Labada khisladood Ilahay aad ku raali gelinaysaan waxa weeye inaad Ilaahay waxdaaniyadiisa aad u qirtaan oo shahaadatiinkii ah, iyo istikfaartii ood Ilaahay dambi dhaaf weydiisataan. In addoon Ilaahay dembi galay oo Ilaahay dambi dhaaf, Ilaahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah, Ilaahay adiga baan jirin baan ku qiraya, dambi dhaaf baan kaa duya, nas'aluka aljannata wanacuud. Taasi waa xadiiskii markaa rasuulka, ma garanaysaa? Ta kalena waxa weeye: allaahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facana. Taasina waa ducadii macruufka hayde ay rasuulku ugu sheegay, dee Caaisho ugu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaa waa sidaa. Markaa ducooyinkaas marka la dhameeyo ayaa dabeetana lasoo khatimaya. Marka waxa weeye waa 20 ragcadood oo taraawiix ah iyo saddex witriya weeye.
Way sheekh, waad mahadsan tahay. Su'aalihii intaas ku yimid.
Aimada waxaan ku darayaa aimada masaajidka soo martay. Waxaan Ilaahay ugu baryaa subxana watacaala Ilaahay intii hoyta Allah u naxariisto.
Halkaa ka bilow imika aimadii imika.
A'immadii, a'imo waaweyn baa masaajidka soo martay oo aad iyo aad u waaweyn. Intaanu aan soo gaadhay waxa u horreeyey horta awowgay Sheekh Cali Cumar, waxaa ka sii horreeyey sheekha Sheekh Cabdiraxmaan Kaari, dhammaantood Ilaahay raalliha ka hado. Sheekh Cabdilwahaab oo xanuunsanaya imika jiifaha ku xiga, iminkana Sheekh Cismaan baa jooga oo hogaanahoo noo jooga. Marka anuu masaajidkan markii awuu joogay, Sheekh Cali joogay, masaajidkan dhismo hore ku dhisnaan jiray, dhismo qadiimiya oo cajaa'ib ahoo oon anuu soo gaaro anoo yarda aan garan ilaa 92-kii. Halkaasuu sheekhu naxwada noogu bilaabay, halkaasuu kutubta fiqiga noogu akhriyey, halkaasuu tafsiirka laba goor noogu dhameeyey, halkaas sidii unbu duruustii hawshan uga socotaan. Marka imikaana Ilaahay khayr ha ka dhigo, sidinba hawsha u socotaa. Markii dambe ayaa ilmo Xaaji Cabdillaahi Abusite ayaa markii dambe masaajidka dayac tiray, ayaa markii dhismahan cusubaa dambe deetana ku celiyey. Deetana imika Sheekh Cismaan baa imika hogaanka haya oo mas-uuliyaddiisa haya. Dabeetana saddex imaam baan markaa imika ku joognaa, waa sheekha Sheekh Cabdilkariim, ma garanaysaa, caaw markii la tukanayey, iyo aniga iyo Sheekh Maxamed Weli la yidhaahdo. Saddexaasaan ku joognaa oo tafsiirkan isagoo ka aqriya. Marka waxa weeye saddexaasaan ku joognaa. Marka waxa weeye masaajidku hawshiisii anigu had iyo jeer dadkan masaajidku dee culimo, Sheekh Cabdiqaadir laba isla masaajidkan la jooga, Sheekh Maxamuud, Sheekh culimo badan masaajidka joogta. Marka had iyo jeer imaamnimada salaadaha waxa u badan oon anigu uga tanaasulay salaadaha, waxaan uga tanaasulay iyo tafsiirkaba, tafsiirka iyo salaadaha baan waxaan u daayey sheekha Sheekh Maxamed Weli oo dee culays uu iga furtaaba noqdo, anaa u daayey. Oo ma garanaysaa, anu had iyo jeer ma ihi dadkan, ma garanaysaa, yar jecel dee muuqmuuqashadii waxaana yar jeclaynoo saasaan isaga daa. Imika taraawiixdan qudheedaba imikadan xifdigaa Qur-aanka unbaa dadkan dadka inuu hor istaago ma jecli, dhaqan baaba taa ulahay, anu ma jecli seeda. Laakiin dee marka wixii kugu khasabto, wixii khayr lagu faafinayo, markaa sidaa wey. Marka waxa weeye waa in culimada laga bartaa waxaan la idhaha tanaasulka, waa in siyaasiyiintu isku tanaasulaan, waa in tujaartu isku tanaasushaa. Culimadana mid baan leeyahay: war culimada masaajidda meel kastoy joogaanba, dadka khayrka halkaa dadka khayrka ha laga irshaadiyo oo khayrka ha looga tilmaamo. Ilaa haddii masaajidadii dadka laga irshaadin waayo, meel kaloo laga irshaadiyaa ma jirto. Haddii masaajidii iyo tujaartii iyo siyaasiyiintii dhexdooda haddii xasad ka dhex bilaamo, xasadka quluubteena Allah ka saaro. Ilaahay roob doon baynu weydiisanaa, Ilaahay roob wanaagsanoo caama Allah ina siiyo. Ilaahay waxaan ka barnaa subxana watacaala xukuumaddana Ilahay xukuumad khayr qabta Allah inooga dhigo, inta inaga xanuunsanaysa Allah inooga caafiyo, waddanka xumad iyo xanuunaha ka jira Allah inaga dulqaado. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed alfaatixa. Allahuma salli calaa sayidina. Waxaa kaloo ka mid ah weliisa matalan waxyaalaha adkaarta Ramadaanta la qaado waxaa ka mid ah: بسم الله الرحمن الرحيم، أشهد أن لا إله إلا الله، أستغفر الله، نسألك الجنة ونعوذ بك من النار، اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا الله.
يا تواب تب علينا وارحمنا وانظر إلينا. يا تواب يا تواب تب علينا وسامحنا فيما جنينا. يا تواب يا تواب تب علينا واغفر لنا ولوالدينا. يا تواب جزى الله سيدنا محمدا عنا خيرا. جزى الله حبيبنا محمدا عنا خيرا. Intaas waa inta salaada taraawiix marka la dhameeyo la akhriyo. Markaan waxaan dabad ka dambaysan markaan ma akhrina salliga nabiga aad ka salliga baan akhrinayo. رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء. نورك الكل والورى أجزاء، يا النبي من جنده الأنبياء. علة الكون كنت أنت ولولا كلا دامت في غيبها الأشياء. خير أرض ثويت فهي سماء، بك دالت مدى ولاتها سماء. جزت قدرا فما غمامك خلق، فوقك الله والبرايا وراء. أجمل العالمين خلقا وخلقا، ما له في جماله نظراء. سيدي يا أبا البتول سؤال من فقير جوابه الإعداء. وبأهل العباء أنت علي حسن والحسين والزهراء. كان إن مر سالكا في طريق أرجت من أريجه الأرجاء. كان برا بالمؤمنين رؤوفا ورحيما وصحبه رحماء. 124,000 صحب طه وكلهم سعداء. اللهم صل وسلم وبارك. اللهم أوردنا حوضه وأرنا وجهه ولا تحرمنا شفاعته. اللهم صل على سيدنا بحق سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.